Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah huburursigii ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka socda xadka labada dowladood, waa Eritrea iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo labada qoloba ay muujinayaan awoodooda. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in ciidamadu ay aada isugu dhow yihiin, xilli kastana ay bilaaban karto gebi ahaanba guluf colaadeeda u dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo daawadayaal dhaqdhaqaaq ciidan ka socda deegaanka Tigreega, iyagoo soo bandhigay cudud ciidan oo aada u tiro badan. Dhanka kalena maamulkii uu hogaaminayay generaalkii dhowaan loo dhiibay ayaa walaac ka muujiyay, waxa uuna sheegay in Tigreegu aysan doonayn in nabad lagu xaliyo, balse ay doonayaan ambaba u heelan yihiin dagaal. Haddaba halkaasi warka ka soo baxay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wafdi ballaaran waxa uu u diray oo hogaaminayaan Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha guud ee ciidamada wardoonka ama qeybta wardoonka ee dalkaasi Itoobiya, iyo weliba Getachew Reda. Waxa ay gaadheen dalka Suudaan, waxa ayna la kulmeen Cabdulfataax Al Burhaan, iyagoo la tilmaamaya inuu barbar uga istaago gulufka colaadeed ee ay indhawaalaba ku xodxodanaysay, aan idhaahdee, dalkaasi Eritrea. Haddaba halkaasina xog ayaa kasoo socda iyo weliba sida ay u socoto xaaladdu ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, qurbajoogtii qoladii lagu magacaabi jiray ee dalka Maraykanka ku qabatay shir ballaadhan ayaa waxa ay soo bandhigeen warar ay kaga soo horjeedaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Samire ayaa sheegay in saraakiil lagu laayay galbeedka Siti ay ka dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo aada u cadhaysnaa oo aan hadalkiisa la qaadan karin, haddana waxa uu sheegay saraakiishaasi in ay gebi ahaanba ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa maxaabiistii iyo weliba ONLF oo laftigeedu garabkii maaday soo saaray bayaan ay sheegeen inay gebi ahaanba qabteen shirweynihii kala fadhiga golaha dhexe. Haddaba bal meesha lagu qabtay iyo weliba siduu u qabsoomay xogii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo isagu inta badan ba u dhuunduleela xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha marka ugu horeysa Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxa weeye waxaynu ku bilaabi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiya ayaynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Qoladan hub urursigoodii iyo kala iyo maxaan ku dhahay, waxa weeyaan horta labada dowladood kala cabsoon, wasiiba Itoobiya cabsoonaysa.
Waan gartay.
Waxaan maqli jiray fulay ula badan baan maqli jiray.
Hay.
Itoobiya waxun bay urursanaysaa. Hadda China waa tii beri dhowtay diyaaradihii, maxaan ku dhahay, Bakistaanka ee wacdaraha ka dhigay dalka, maxaan ku dhahay, si fiican u garaacay iyo hadda dalbatay.
Kuwii Bakistaanka dalbatay.
Kuwii Bakistan ay wacdaraha ku dhigtay Ha, jad ay dhihi jireen ayay dalbatay.
China ka garatay. Hay.
Markay dalbatayba Eritreanku waxay dhahaan qaar waa hore aan sii haysanay, kuwa dambana waan ka daba dalbanaynaa.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Itoobiya waxaaba urursanaysaa.
Qashin oo dhan bay soo qaadanaysaa.
Wax walba oo waa dowladda aminkan u dirsatay China dhakhaatiir caafimaad aada u fara badan oo ay leedahay waxay ka qayb qaadanayaan dagaalku markuu dhacay dadka noo daweyn oo dhaawacyada iyo waxaana bay waxaynaysaa.
Hay. Hay.
Arrinta kale la yaab kale ee hadda intaan warka ku jiray waxaa dalka Suudaan ka degay oo lasoo sheergareeyey, Addis Standard baa qoraye, lasoo sheergareeyey Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen.
Taliyaha ra'iisul wasaaraha.
Ha.
Hay.
Iyo Ridwaan Xuseen waa madaxii wardoonka ee Itoobiya. Labadaasaa waxay u tageen dalka Suudaan.
Suudaan bay u tageen.
Cabdulfataax Alburhaani iyo saraakiil kale rabaan inay la kulmaan.
Hay.
Waxa
TPLF ka baqayaan ku siiyaan.
Waxay Ha, waxay leeyihiin warqad baan waxaan kaaga wadnaa ra-iisul wasaaraha.
Suudaantu ay siiso. Hay.
Warqad iyo fariin isla socota ayaan kaaga wadnaa ra-iisul wasaaraha.
Yaa kaaga wadnaa ra'iisul Hay. Hay. Waan gartay.
Waxay u tageen waxaa lagu yidhi dekada boorta Suudaan, boorta Suudaantu waxay leedahay dekad bay leedahay iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo budhubudha wixii dawladuhu ay kusoo qori jireen ayaa lagu soo qoray. Laakiin warta xogta ee dhabta ah waxaa weeye dagaal iyo guluf colaadeed baa qaadaynaaye, adiga Afwarkina iyo Suudaan milatariguna waad heshiiseen oo waxaad noo heshiiseen in aad TPLF-na hubka kusoo daldashaan, Eritreyaankuna haddii loo baahdo dhanka Faane iyo deegaanka Amxaarada ay kasoo geli karaan intay Suudaan soo dhex maraane, niyo arrintaa naga joojiya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Haddee Suudaantu ma aqbali doonaan?
Mise ma aqbali doonaan?
Waan gartay.
Xilli waxaa la leeyahay lacagihii ugu faraha badnaa iyo hubka ugu faraha badnaa Etoobiya nimankii dacmu sariic ahaa loo soo mariyey, ila nimanka hadda Khartuum bay dul taagan yihiin, mogta.
Dacmu sariicdii.
Dacmu sariici.
Waa kii Khartuum laga saaray.
Ha, kuwii laga saaray. Dib bay isu soo abaabuleen oo waxa weeye Dhul idil bay soo qabsadeen.
Dhul bay soo qabsadeen. Hay, Imaaraadkaa wadee.
Dhaqaalaha laba dal baa loo mariyey hubka. Waddankay dhihi jireen Chad iyo Etoobiya loo mariyey.
Hubka.
Hubka iyo dhaqaalaha iyo wax walbaba. Nimankii Khartuum bayba dul taagan yihiin.
Waan gartay.
Etoobiya iyadoo saa samaynaysa iyo waxay leedahay gulufkan colaadeed Maya, waxba garab hana siinina, yaan dhulkiina la isticmaalin oo Oo TPLF iyana noo soo dhexmarin iyo ciidankeeda iyo hubkeeda Iyo Eritreankuba.
Garab naga siiye. Suudaan noola soo dhexmarin. Eritreankuba.
Haddii ma aqaana si ku suurageli hadda.
Waan gartay.
Maanta oon hadlayno ayay ku sugan yihiin oo lagu soo dhowey.
Waan gartay.
Haddii Standard baa goor dhow qorahaya. Ka kaale. Gulufka waan geli doonaaye. Ninka Cali Samire ah, horta nin cadhaysamaan, horta hunguri cadha ka dhaalatay baa layidhi. Mogtahay meel badan buu dardari.
Wax aan loo joogin ka kici.
Waxaan loo joogin buu ka kici. Soomaalida dhaqan ah waxaa lagu yaqaanaa markuu systemka ku jiro ma dhahayo anigu niyo systemkan dad bay laayeen, waxaanay sameeyeen, waxana waa khalad, oo intuu banaanka uga istaago ma dhahayo niyo systemkan waxaan ku nacay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa.
Ma dhahayo.
Ma dhahayo.
Waqtigu ku jiro.
Waqti ku jiro. Maalinka xilka qaas lagu sameeyo unbuu dhihi 20na waa la dilay, boqolaal milyanna waa la dhacay, Hebel hebel waa la shirqoolay.
Hebel, hebel baa shirqoolay.
Waa tabta Soomaalidu ay yihiin.
Maxaa systemka dadka markaad ka baxay inaad duurka gashaa la rabaa.
Ha, Soomaalidu marka Soomaalidu mabda ma leh.
Soomaalidu dembigood soo geliy.
Wax mabda ay leeyihiin ma jirto.
Male.
Hal mabda bay leeyihiin Soomaalidu. Halka hunguriga iyo dhuunta iyo waxay dhacaan iyo waxay fuulaan iyo waxay kharibaan unbay leeyihiin.
Waan gartay.
Intuu intaa helahayo dawladdu waa lama taabtaan, dawladdiisu way fiican tahay. Dawladdu hadda waxaan arkaynay
Waan gartay.
Hadda waxaan arkahaya ninkii Fiqi ah oo dadkii ugu qaylada badnaa xilligii Farmaajo ah oo isla soo sawirayay wiil xunoo futa qaawanoo maxaan ku dhahaayay ee lalahaa waa afayeenku xilligii ma garanaysaa Badbaado Qaran ay lahaayeen ee dalka ay duminayeen Imaaraadku dabada ka waday isla soo sawirhay iyo geeli ay ku qorhayeen 1991-dii yuu maanta leeyahay waa qaran damasnimo. Waa bank markaasa waxaa la soo saaray sawiradii iyo geeli 1991-dii baa loo noqon hayaa ya isagoo dhex taagan ee ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga Fiqi.
Yaa la soo saaray.
Yaa la soo saaray. Ma shalay buu saxnaa marka Fiqi markuu qolada Badbaado Qaran ku jiray?
Hadda marka Soomaalida waxaa marka wax lagu leeyahay wax fahantaa.
Mise markii wax lagu dhiibay eed hantida ummadda dhacday eed kharibtay dalkii yaad Fiqi hadda saxan tahay?
Hadda wax fahmay.
Hadda wax fahmay marka.
Ha. Marka maanta haddii xilka laga qaado sidii buu qayli.
Waka.
Hadda Sanbalosha iska xaadirinaya mucaaradka.
Waa qumaya Sanbalosh horta, laakiin war baa kuu sheegaya. Waa khasu naas, waa ninka ugu xun.
Sanbalosho.
Ha, kuwa Fiqi iyo kuwa kale iyo Mahad Salaad iyo waxaasoo dhan waa niman raga. Sanbalosh ma maqashay? Aragtayaa qabyaalad, aragtayaa, aragtayaa qurun.
Qabyaalada Aad bay u weynta saa sheegay anigu xagga qabiilka laga marayo.
Aragtayaa qurun, aragtayaa, aragtayaa dembi, aragtayaa.
Waan gartay.
Maxaa magaciisa?
Sanbaloshe.
Sanbaloolshe markaad aragto dembiga oo maluuqan baad aragtay.
Waan gartay.
Qabyaaladii oo maluuqan baad aragtay. Waxaad aragtay daldubisnimaad aragtay.
Dalka la dumiyo.
Haa. Jaajuusnimaad aragtay. Imaaraad iyo Etoobiya loo shaqeeyaad aragtay.
Waan gartay.
Markaad aragto ninkaas intaasoo idil waad aragtay, kuwa kaloo idil way dhaamaan. Hadda Maha Talaadka loo dhiibay.
Sanbaloshe dhamaad le.
Wada ugu dhaa, asagu laba kooxood buu shaqeeyaa.
Imaaraadka iyuu shaqeeyaa.
Imaaraad uma shaqeeya.
Yuu shaqeeyaa.
Isagu wuxuu u shaqeeyaa oo wardoon u yahay oo jaajuus u yahay Masaarida iyo kuwan kale ee ASD waddanka kharibay.
Oo nimanka dagaalama.
Ha, nimankan argagixisada meesha Kuwa iyo Masar buu la shaqeeyaa.
Kuwaas uma shaqeeyaa. Oo xagga Imaaraadka soo shaqa kuma leh.
Kuma leh. Laakiin kanu wuxuu la shaqayni Etoobiya u shaqeeya oo Jabuuti buu u shaqeeyaa oo Imaaraad buu u shaqeeyaa oo intii dal xumaysa u shaqeeya oo oo Qabyaaladu u shaqeeyaa oo qurun odil buu u shaqeeyaa.
Cid kastoo dal kusoo dusho u shaqeeya.
Waa Sanbaloolshe.
Waan gartay.
Dowladda horta sideedaba wax allaala intay ku fiican tahayba maanta markii arkay Sanbaloolshe meesha la dhaafiyey yaani tallaabaday qaaday waa tallaabadii ugu fiicnayd.
Mahad Salaad ma lagu celiyey soo ma?
Ha, hadda wuu Maya, way isdhaabaan.
Faa'iida mala qoris waa qabyaalada qofa. May xagga Etoobiya isku dhaamaan?
Maya, waxay isku dhaamaan nina xumaanta kurkii u maraysaa.
Oo soo buux dhaafisay.
Way soo buuxdhaaf, halkaa cunahay u maraysaa. Nina guntiga u haysaa, keed qaadan marka kay guntiga u haysaa qaadan dee.
Weli wax ka dhiman wax ka Sanbaloolshe way qarisay.
Wax ka dhiman yihiin. Sanbaloolshe halkaas u haysaaba. Waa nin cuqdadaysanba dee.
Waan gartay.
Laakiin kanu guntigay u maraysaa. Marka kay guntiga u marayso unbaa haddii dawladdu wax qaadanaysaa dhahayna war kaa qaata, kaasaa isdhaame.
Maha salaadka qaata.
Mahad Salaadka qaata.
Hasagi Xamse oo Jabuuti isla aadeen.
Haa, kaasaa dhaama, gablamahaasaa dhaama, laakiin kanu khayrba ma qababa.
Hay. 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 Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe khayrba ma qabo, waa dulli wuxu.
Hay. Waan gartay.
Wadaadkii Cali Samire aha si fiican baanan u garanaya, waa is naqaanaa, aqoon baan u leh.
Ha. Aqoon baad u leedahay. Ma la istaagtay, la fadhiisatay?
Warar in badan baanu wax wada cunno, wada istaagta maxay tahay?
Hay.
Aad baan u aqaanaa, ku laba nin saaxiibana.
Waan gartay.
Ma garat?
Hay.
Ninkaasee horta waa nin oday horta, waa nin oday, waa nin shakhsiyad leh ninkaas, shakhsiyad buu leh.
Saaxiibaadtiin. Waan odaya. Hay. Hadda markuu hadlay hadalkiis ma fiicnin.
Ilaga sida hadalkiisa waxaa Mustafa xilkii aan sheegaynin baa ka cararay wadaadkee.
Hay.
Ninka horta waa nin shakhsiyad leh, waa nin hee shakhsiyad leh, nin shakhsiyad ahaan xun maarta ma aha.
Hay. Shakhsiyad leh. Hay. Waan gartay. Maaha.
Haa, Cali Samare
Hay. Maaha.
waa nin haddana mutafaahin oo caqli badan wey,
Mucaqli badan yahay.
waa nin caqli badan, doqon ma aha, waana nin aqoon-yahana wey.
Waan gartay.
Laakiin waxaan u malaynayaa Xuseen Qaasim oon rag aqoon ahayn yaa iyo isqabteen.
Yaa xumeeyey. Hay.
Xuseen Qaasimku rag aqoon maaha mogta.
Aqoon wax miyaa?
Ha, ila ninka waxaa la rabaa inaad rag aqoon tahay baa la rabaa mogta.
Ood ragga aad xaqooda siiso.
Xuseen Qaasim nidaamkii hore ee ma garanaysa Cabdile yuu ku ficnaa inuu la shaqeeyo, nidaamkiina de meesha kama jiro mogta.
Nidaamkaas ku fiicnaa miyaa?
Ha, nidaamkaas ku fiican, waayo nidaamkaas wax la dilo iyo wax loo hanjabo iyo wax la cunaqabateeyo iyo wax la dhibo iyo wax god lagu rido iyo wax la kharibay yaqaaneen.
Ugu yaqaana. Hay.
Isagana intii oo kale yuu yaqaanaa, laakiin haddee laakiin systemkii baan ugu shaqaynaynin dee, systemkan systemkii ahayn.
Sawir intaan buu ka bartay. Hay. Waan gartay.
Marka garu allay taqaanaaye wadaadkan Cali Samiraa barnaamijka uu sheegahayo ee uu leeyahay saraakiil baa la laayay oo dowlad deegaanka Soomaalida dee aad uma qaadanayno, sababtoo ah waxa weeyaan saraakiisha la laayay ma haddaad sheegi, waagii hore la rabay inaad sheegto eed xilka haystay, markaas la rabay inaad dhahdo dowladdu saraakiil bay leysa waanu kaa qaadan lahay.
Maalinkii la inaad sheegtee. Hay. Waan gartay.
Laakiin hadda maanta nin cadhaysan baa tahay, nin cadhaysan ma ogtahay, xataa ma ogtahay wadaadada sumada arkin, wadaadada manhaajka iyo aadka u yaqaana irshaadka aad u yaqaana, markuu ninku wax aad u xanaaqsan naagtiisa furo, qiil bay wadaadadii qaarkood baa u raadiyaan.
Lama aamini kara maanta. Ugu xanaaqsanaa bay dhahan.
Dee waxbaa lagu raadi, waxbaa lagu luqluqi dee. Marka adoo aad u xanaaqsan oo wax khariban oo waxaysan, su'aalo fara badan baa lagu ku weydiin qolada axkaamleydu.
Hay. Waan gartay.
Ma xanaaqsanayd? Dharka ba iska siibtay? Sideed ahayd?
Maxaad dareemaysay?
Xaal maxaad dareemaysay? Halkaas waxbaa lagu luqluqi karaa mogta.
Hay.
Laakiin markaadan xanaaqsanayn,
Bareer bay ahayd.
haddaad naagtii saddexdii iyo weliba futujir isugu darto, bahashaa way kaa tagtay, gabadhaa way kaa tagtay, dib dambe tabteeda uma qabanaysid.
Way kaa tagtay. Waan gartay. Hay.
Marka wadaadka Cali Samiroon xanaaqsanayn
Yaan rabnaa inaan wareys ka qaadno.
hadduu warka noo sheegi lahaa waanu qaadan lahay.
Hay. Waan gartay.
Hadda wuxuu leeyahay 9 sargaal oo ku dhimatay galbeedka City, waxaa laayay Xuseen Qaasim baa laayay buu leeyahay.
Ha.
Warkaa marka ani ima gelin horta, inuu adigu galay mooyaane ani ima gelin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Arrintaa marka intaad ku soo dhawaato xaggee wax ka dhaceen?
Ha. Yo horta aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta ninka Cali Samire ahaa deegaanka buuq buu geliyey, buuq badan. Buuq badan buu geliyey. Waxaan arkayay odayaal iyo rag maaragtay markii hore meel ay markii hore rag kursi gaaban Cagjar ugu fadhiyey oo meel wax ku soo qoraan lahaa, wadda ay wax ku qoraan helay iyo kiis helay oo Cali Samire soo qaadanaya hadalladiisi iyo dad badan deegaanka le ma Cornel hebel baan saa kaga Samire walaa ninkii dila mar bay sharcigu qaban tahay. Cali Samire taariikh dheer buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigoo jooga galbeedka City goobihii ay dagaaladu ka socdeen oo aan ahaa buu yidhi komishin ku-xigeenka booliska halkaa la ii diray, yaa aroor baa weerarna lagu soo qaaday buu yidhi. Dagaal culus baan galnay buu yidhi oo socday 12 saacadood. Waxaan qabsanay buu yidhi magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto yaan qabsanay buu yidhi, iyo dal la helay iyo magaalooyin kale aan qabsanay buu yidhi oo fara badan. Magaalooyinka markaan qabsanay waxaa la soo wacay buu yidhi nin corneyl oo dhintay oo raggaa dhintay ka mid ah yaa la soo wacay buu yidhi. Markii la soo wacay waxaa la yidhi waraa ciidanka meesha ka soo saar, ciidanka meesha ka soo saar. Marka wuxuu yidhi saraakiishan ku war celine way nagu soo celinay suga. Marka madaxtooyada laga soo wacay Xuseen Qaasim baa kool ku jiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagoo saraakiil oo tobaneeye ah oo meesha joognay yaan shirray buu yidhi. Go'aan waxaan qaadanay buu yidhi inaanaa bixin yaan qaadanay buu yidhi. Meeshii baa la yidhi buu yidhi haddaad soo noqotaanna xabsi baa tihiin ama dan waxay inagu jirtaa idinkoo geeriyooda inta haddii kale waa ina la ciqaab haddaad soo laabata haddaad arrintaa aad samayn weydaan. Ciidanka meesha ka soo saara ugu yaraan Meel ku dhow ugu yaraan 8 kilomitr dib ugu soo laabta. Warseen ugu soo 12 sac kadib bay magaalooyinka gacantana soo galeen. Aan horta markaasaan xanaaqay buu yidhi. Marka sagaalkii sargaal buu yidhi, rag kaloo waxaa lasoo wacay buu yidhi shaaliqayaalo meesha jooga yaa Xuseen Qaasim amarkiisa qaatay buu yidhi, oo ciidamo guutooyin ayaguna watay, oo dagaalku wuxuu yidhi dagaal saaf dheer, ugu yaraan war dee 90 kilomitr dhul ku dhow dagaalku saf uga socday. Laakiin saraakiisha dagaalka halkiis hal goob bay wada joogeen, oo rag saraakiil oo tobaneeyo koroneyla ah hal goob bay wada joogeen, oo nin walbana shaaliqiisu watay, shaaliqiisu amarka siinayay ee ciidanka dagaalka gelinayay. Marka raggi waxaa la yidhi buu yidhi, waa diideen soomaho, wax yar naga warsuga. Marka aniga laba sargaal oo kale yaa gaari baan soo qaadanay, meel kaloo ciidamo joogeen fadhiisin oo dambe yaan usoo laabanay buu yidhi. Naga warsugaa la yidhi, korneyladiina ay xanaaqsan yihiin oo seen ku laabanaa, 12 saac baan mutamaatiran dagaal ku jirin, oo aroortii waa beri dagaalkan galnay, maqribkeen magaalada qabsanay, seen haddana meeshaan saa kasoo dulla ugu laabanaa oo lolo kusoo noqo, war waxaasi waxa soconaya maaha bay dheheen buu yidhi. Xuseen Qaasim sugow yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi rag shaaliqayaal ah oo Xuseen Qaasim xaafadiisa ah oo ciidanka dagaal ku jira qayb ka ah yaa Xuseen Qaasim yuula soo hadlay yidhi, way aqbaleen buu yidhi. Waxaa la yidhi raggaas meesha ma joogaan, haa, halkaa gaari hebel shaaliqow bax adi halkaa tag, aduu meenaa meesha lagu asay buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi meesha jidkaan saaka soo marray canfarha nooma daba marin, kumana dhacdo, dhulkao dhan annagaa haysanay, yaa miinooyinka jid gelin. Haddaad soo noqotaan tinta iga wuxuu yidhi baa la yidhi dib dambe hay tirnina haddaad igoo nool Jigjiga timaadaan yuu yidhi buu yidhi. Saraakiisha gaari raaxay wateen oo gaari waxay wateen, adugu gaarigan qorigu saaran yahay, gaari yar weyn oo yar magac buu sheegay, gaarigaasay wateen. Marka saraakiishu wuxuu yidhi halka ay joogaan meel kaloo waxaa jira ciidanka ay degiin baa jiro oo yidhi oo habeenkii dib loogu soo noqdo. Saraakiishu ay soo saxeen, laakiin ciidanku meeshay qabsadeen halkaasay dhufays geesi jireen. Saraakiisha gaarigay soo qaateenba hal midba kama bixin buu yidhi. Hawada may la gashay. Hadda meeshaana taayirka annagaa saa ka marayna, annagaaba usbuucan dhanba deganayn buu meeshaas ku shaqaysanayn. Haddana wuxuu kusii hanjabay yidhi anna intuu soo wacay adna haddaad ka dambayso, haddana wuu ku inay saraakiisha dhinteen kamuna tacsayn, dowlad deegaanka mayna ka tacsayn, telefishinka lagama tacsayn, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ahayn buu yidhi oo dhan lagama tacsaynin buu yidhi, xataa eheladooda looma sheegin buu na geeriyoodeen. Marka wuxuu yidhi cad ana inay dileen ayagu waan ogahay buu yidhi, ana intay soo waceen bay igu hanjabeen buu yidhi, adna meeshay mareen baad mari. Waan soo tegay buu yidhi, dagaalka waan kasoo tegay, telefoonkaan dansaday, Jigjigaan toos uyin buu yidhi. Gurigii intay qorigaan cabaystay ayagoo ay hortaagan baan ku idhi buu yidhi, dembigan maalin maanta ma laiskula xisaabtami, qorigan qaata dirina iska adayu. Intaas jeer ay soo weerareen Addis kulba meel ka degayi dagaal ba anigu waan rumaysnu kule ilaa Addis guriga qoryihi way yaalaan kule ninkan nin caadi amaa ninku waan la yaabaani, anigu waan rumaysnu kule ima soo aadi karaan. Ciidanka Itoobiya dhan way ogyihiin, saraakiisha dhan waan isla qanaa buu yidhi, way yaqaanaan, anigu waan rumaysnahay buu yidhi. Ma fahantay? Marka wuxuu leeyahay anu maadaama komishinka booliska aan ka tirsanaa, maalin aan maanta ahayn yaan dhinaca Cagjar dacwadda maxkamadda kusoo saaraya. Weli Xuseen Qaasim buu asagu sii leeyahay, isagu hadda Cagjar muuna sii dhihin, number one waa Xuseen Qaasim buu yidhi. Annaga ninka koolka noogu jiray noo hanjabayey ee xataa asagoo aanoo isla hadlin igu yiri buu yidhi raggaa meesha mareen baad mari, isagoo ahaa buu yidhi.
Waayo, waan ka gudbaynaa Cali Samare. Qoladii kale ee maxaan ku dhahayay Dulmidiid la baxday, anu qolo dooralayaal aan u aqaana.
Hay.
Qoladaasi waa qolo dooraalayaal ah.
Hay.
Waxba sheegi mahayaan.
Waan garta.
Maxay sheegeen iyaguna?
Dulmidiid way shireen, Maraykan shir weyn baa ka dhacay. Waxay saddex qodob bay soo saareen oo dowladda federaalka aan u diraynaa ilahan meesha ay ka akrinayeen oo afxmaari ay ku akrinayeen. Ma fahanta? Qolada mogta qola Ethoobiyaane qaxootiyaan bay xagga u aadeen, ayaga qaxooti bayna qortay, waa Ethoobiyan nimanku. Afxmaari ay ku akrinayeen. Nin garaad hebel dhaha meesha taagnaa. Waxay dhaheen mid waa mid deegaanka Soomaalida musuq baa ka dhacay dhaheen. Meel ay musuq baadhaan magar ila musuqa dowladdu hay'adaha u xilsaaran, musuq baa dhacay dhaheen, hanti dadweynaa la dhacay dhaheen oo bilyamis ah oo la dhan cadaymaheeda iyo dukumentiyada oo dhan haynaa bay dhaheen. Midaas waa midaasay dhaheen. Mid kale waxay dhaheen intayna xabada dhicin dowladda deegaanka dowladda Itoobiya waa inay faragelisay deegaanka, faragelin dadka iyo dowladdu waxay isku haystaan in la ogaado. Dadkii dad iyo dowlad baa is haysta. Waxay ku leeyihin shacabkii qoryaha lala hortaagan yahay guryihii, guri kasta aroortii askari baa la horgeeyaa bay ku leeyihin, oo dadki inay dibad baxaan baa loo diidan yahay oo xaqooda ay raadsadaan ay taagan yihin. Magaalada Jigjiga way circiraysaa bay ku leeyihin.
Waxba kama jiraan.
Ya.
Waxba kama jiraan.
Magaalada Jigjiga
Iyagaan hadlahay markay tagaan. Anigu waan ogahay, xogtoodaan ogahay, ma garanaysaa?
Hay.
Markay tagaan qaar fara badan oo hadda joogaan ogahay, telefoona iska hormariyaan.
Oo wallahi aan been kuu sheegin, meesha anigu mogta taagtaagka loola hadlaya.
Oo sidee Say telefoonka hadda horumarinayaan?
Telefoon waxay isaga hormarinayaan, waxay wacahayaan dowladdii, wacahayaan iyo qoladii, ha, iyo qoladii booliska.
Dowladda deegaanka wacayaan. Hay.
Inuu shirkii Dulmadiid baa ka qayb galay, shirkii bahalkii baa ka qayb galay, inaan waddankayga dib ugu soo noqdaan rabaa budhubadha. Wallaahi baana been kuu sheegay.
Oo waan ka baxayaa buu leeyahay mucaaradkii.
Wax kuma jiro. Ha, markaase waxay leeyihiin ma garanaysa waan ka isaxab, waxa kuma jirin, khalad bay qolaa, ma garanaysa, waxay budhubadha sidii Cabdiile oo kale.
Hay.
Markaasaa loo fasaxaa, lamana xidhe. Waan ogahay anugu, intaasoo ruux baan ogahay anugu waa meesha joogta.
Hay. Marka nimanku waxay leeyihiin dowladdu waa inay Jigjiga farageliso, Jigjiga waxbaa ka jira in dowladdu ogeyn.
Waxba kama jiraan.
Meesha waxay leeyihin waa la isku dhibaateeyey, dad ba xabsiyada dhan baa buuxa oo maarata ciirciiraya. Sidoo kale dowladdu waxay ka codsadeen inay iyadu ay baadho yarkii Shaafici ilaa 17 jirka ahaa ee kiiskiisa lasoo afjaray, ee aabihii uu yiri dee barnaamijkaasi waa soo xidhmaye, yaa buuqiisa wiilkayga hala joojiyo, waa inay dowladdu farageliso. Aabihii waa la qabtay, madaxtooyada la geeyey, waa loo cagajugleeyey, waa la cabsi geliyey, lacag buu qasab ku qaatay oo qasab ku qaadan la yidhi lacagtaa waa wiilkaaga magtiisii oo qarsoodi ah, budhuub wax noocaasay ka kaceen. Taana ma yeelanay dheheen. Wiilka ama waa loo aari ama waa inay dowladda federaalku xaqiisa raadiso. Midda kale ay sheegeen waxaa waaye, waxay dhaheen Mustafe annagaa keennay horay, xisbiga Dowladiid baa uga tirsanay, haddaan xisbi nahay xasaanadii waan ka qaadnay.
Xisbi diiwaangashadooda la yaqaano ma ahe.
Xasaanadii waan ka qaadnay.
Waa xisbi dooraale.
Xil maba hayn karaba. Xasaanadii waan ka qaadnay. Nin xasaanad laga qaadana xil ma hayn karo. Ya hawshu adagtay dheheen. Addis Ababa soo soconaa dheheen, Addis Ababa. Addis Ababa yaanu shirka ku qabanaa, waan ballaarinaynaa, odayaal baan deegaan ka soo qaadaynaa. Cabdi sidaan waxay leeyihin, Cabdi annaga meesha ka saar.
War waxba kamayna saaranaya. Qoladaas waa iska dembi maluqan, macna ma leh. Qoladan waa xisbi dooraale weeyaane. Qolada waa ka gudbaynaa. Haddii bay kuusama ogol yahay, waxaad kusoo dhawaataa ONLF waxay tiri shir baan qabanay, shirkii golaha dhexe. Yaa qabtay? Xaggee lagu qabtay?
Meel lagu qabto ma garanayo.
Ko.
Shirku waan qabanay dheheen.
Xaw ka dhacay?
Hawada sare ka dhacay shirku, diyaarad dusheed buu ka dhacay. Shirka ONLF diyaarad dusheed buu ka dhacay. Xisbigu diyaarad buu ku shiray, diyaarad gudaheed buu ku shiray, gudaheed ayuu ku shiray. Waxyaabaha la yaab kale ee baryahan dadka lagu jahawareerinayo ay qayb ka tahay, ururka ONLF waxay soo saareen warmurtiyeed, waraaq meelaha ka kooban aan u maleeyay weeraan 6 beij inay tahay yaa lasoo saaray, oo warbaahinta inta badan ururka ONLF ku hadasha. Walaan waxaan ka hadlaya ururka ONLF kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Maadeyde, guddoomiyihii ONLF, ninkii Maadeyaan ka hadlayaa. Guru tiimkaasaa soo saaray. Waxay sheegeen May 20-keedii oo bisha hadda dhamaatay ilaa 31 inuu shirku socday. Shirku meeqa beri u socday? 11 beri u socday dheh. Shirka xisbiga ONLF golaha dhexe 11 beri u socday dheh. 11 beri ururka ONLF xaggee buu ku shiray? Maad maqashay madax ONLF oo shir ku jirta ama dal kale ka yimid oo ka qayb galaya? Mana maqal. Laakiin waxay ku leeyihin 11 beri buu shirku socday, warmurtiyeedkana laga soo saaray. Waxay sii raaciyeen inay jireen shakhsiyaad gudaha joogay oo ogaadani gudahooda joogay ama dowlad deegaanka oo Zoom kaga qayb galay. Anu waan garan waayo. Dadka hal comment hata bayna ka bixin, way fahmi waayeen dadku.
Waa la isaga aamusa.
De maxaa lagu jawaabay? Shir 11 beri socday meel uu ka dhacayna aan la garanin, ka warraadi bal meel uu ka dhacdo sheeg. Gudoomiye waan ognahay ma joogo. Gudoomiye meelaha maxaan ku ogeyn Beljinka iyo meelaha xaggaas warwareegay waan ogeyn, waa Maadayde. Caddaan iyo afhayeenka waxaan ku ogeyn magaalada Nairobi aan ku ogeyn, waxuu meelaha joogay. Gudoomiye ku-xigeenkii uu Maaday lahaa isna Jigjigaan ku ogeyn, wadaadka caatada magaciisa muxuu ahaa?
Ka soco.
Yaan ku ogeyn. Dee ONLF inta badan waan ogeyn ayagana Qalbi Dhagax iyo tiimkooda in ayagana xagga u jabeen waan ogeyn. Meesha uu shirku ka dhacay Maadey baa la weydiin.
Waayahay, intaasaan kaga gudbanaa iyaguna. Waxaynu dul tegi doonaa Eritrea iyo Etoobiya, iyo waxaad soo koobtaa nimankii la oran jiray TPLF ee midgaha Etoobiya ahaa, hub urursiga meesha ka socda, xaaladihii ugu dambeeyey, bal intaas soo kaa noqo far.
Iyo xiisadda cirkays ku shareertay waa Eritrea iyo Etoobiya. Shacabka Eritrea ee ku sugan gobolka Canfarta, qaybta xagga Eritrea xigta, warbaahinta ay waraysiiyeen. Qaybta xagga Canfarta soo xigtana warbaahinta waraysiiyeen. Labaduba waa dad reer miyiga oo xoolo dhaqata ah. Waxay sheegeen inay arkeen ciidamo Etoobiyaana oo aada u tiro badan Oo hub culus wata, hub culus wata, inay deegaanadaas soo buux dhaafiyeen oo ciidan colaadeed. Dhulku waa kuleyl bay dhan, abaar waa dhulku, gaadiidka culayskiisa wadooyinka oo dhan bay naga burburiyeen bay leeyihin. Ciidankuna ciidan dagaal inuu u socdo yahay waad iska garan bay dheheen. Saacado ka hor waxaa warbaahinta la hadashay Marwa Caaisha oo laba jeer oo kala duwan warbaahinta la hadashay. Shalayna way la hadashay, maantana way la hadashay.
Maxay sheegtay?
Waxay ka hadlaysay xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya. Ama Caaisha waxay sheegtay odaygii horta weerar ku qaaday Asiyaas Afwerka weerar ku qaaday. Waxay tiri wax loo jawaabo ma aha, oday cantatabay oo duqoobay wax loo jawaabo ma aha bay tiri. Inuu dalka Etoobiya sidaa ula hadlana maalinkii xorriyadda ee Eritrea uu ka hadlayay, inuu Etoobiya sidaa ula hadlana xaq umale bay tiri. Laakiin waxaan u sheegaynaa bay tiri, Etoobiyada taqaanaa siyaasi ow iyo Etoobiya maanta inay kala duwan tahay. Etoobiyada cusubeen annagu dhisnay ee 8da sano jirta inay aqoon kugu laabanta.
Arba Hindiya kala noqdaan.
Aad baan uga baqayaa, waana suurtagal.
Hindiya say ulahayd hu ha hu hu.
Libaax baan nahay.
Ha.
Ha, meel cidlaa kusoo dhacday.
Yaa 48 saac gudahood baa lagu soo afjaray.
Ha.
Haye.
Waxay tiri Etoobiyada taqaanay iyo Etoobiyadii hore isku mid ma. Etoobiya hore oo waxaa taqaanay uraalka iyo kaaraha yare qombabka ee dhammaaday isticmaasha. Waxaan haynaa bay tiri Etoobiya casri ah, casri oo robot kusoo weerari doono, robot oo kusoo weerari doona gurigaaga, inuu robot intuu kusoo jeebeeyo uu Addis Ababa kaa soo dejiyo suurta. Robot diyaarado wataan yaan haynaa bay tiri, diyaarado saaran oo hawada kasoo daadan doona oo laga yaabo adoo jeebaysan inuu Addis Ababa ku keeno. Ma fahante? Maaragtay waxaan qombabka la sameey robotka xabadaha ridaya yaan hagaajinaa bay tiri. Waxay sidoo kale ku faantay inaan dagaalami karno 10 sano oo soo socota inay Etoobiya rasaasta iyo shitaal ku go-in. Rasaasta annagaa sameynay tiri, Etoobiya lagu sameeyaa. Hadda waxay tiri ugu yaraan shan dal oo qaaradda Africa yaan rasaasta ka gadnaabay tiri, oo waan ka gadnaaba caadi, waaban ka shaqaysanaaba, annagaa gadnaba rasaasta. Oo maxay tiri maanta inay Etoobiya rasaas ka go-o, in rasaas dalal kale laga soo gadayo iyo heshiisyo lasoo galayo la sugaayo Etoobiya uma baahnay tiri. Adna waxaan ku ognahay bay tiri rasaastaadu inuu wadamo kale laga sugayo, annagu annagaa sameynay tiri.
Faan bay aduu naagta meesha ka kacday.
Wiil dagaalamo xabad ridana ma waayanay tiri, oo 1.5 milyan ka badan oo askaraa jirta Etoobiya maanta diiwaan galsan. Marka waxay tiri dowladda yarta caga dhigta Eritrea waa inala yaabaa tiri. Etoobiyada hore maatan Etoobiya maskax la geliyey, aqoon-yahan ka shaqeeyey, digtoorna ka shaqeeyeen ayaan meesha ku haynaa bay tiri. Horta habartaas way faantay. Daayo ciidan baana meeshaas ka socda. Dhankaaga gobolka Tigray haddaan aadno, nimanka TPLF-ta sidaad ogsoon tahayba horta Tigray laba dowladoodaa ka jira. Xogta rasmiga kaa dabagenaya. Geetaajow dowlad maaha, dowlad buu ahaa. Nimanka Tigraygu waa laba dowladood. Dowlad waa dowladda Gabrazion, waa dowladda ciidanka xukunta, sharciga xukunta, golaha dhexa xukunta, guddiga fulinta xukunta waay. Dowladna waa dowladda kumeel gaarka ee 6da bilood loogu talagalay. Waa dowladdii uu Geetaajow ka cararay. Oday kalena hadda inuu carar asna qarku saaran yahay. Oday Jenaraal Tadhase Waradhe carar buu qarka u saaran yahay. Sababtoo tahay nin Abiy la kulmo oo nacamlayn lama arag. Ninka Abiy la soo kulmay, wixii loo soo dhiibay ee la yiri ama dhaqaalihii badnaa wax ku fuli la yiri, Geetaajow baa dhaamayba. Geetaajow nin wuxuu ah qabqab badan, dagaal badan, waxtar badan buu ahaa. Odayga uu dhaqaajin la ayaa la yiri. Fariin wuxuu diray dowladda federaalka uu u diray, uu leeyahay niman yow TPLF ma soo jeedo, TPLF ma soo jeedo, umana soo socota nabad. Ciidanka la tababarayana kaa tababaraysan ku lamid ah waaye. Hubku habeen iyo maalinba gobolka Tigray soo galaa. Waa midii lagu cuna qabateeyey gobolka Tigray, raashinkii iyo wax oo dhan la joojiyey, hawadiina la xidhay. TPL waa tii ajintay beesha caalamka u sheegtay wixii dhaca mas-uuliyadda ay baa qaadi tiri. Marka odayga wuxuu yidhi anna inaan soo carari badanta, sababtoo tahay anu ciidanna war uma hayo, wax dalka soo gelayana war uma hayo, wax ka baxayana war uma hayo. Gurigaygumaan joogaa, golihii wasiiradan way ag fadhiyaan, nin shaqo qabta male, meel kasta sargaal baa xukuma, meesha waa xer ciidanba. Jenaraalo wala koofiyad qalfafoo 80 jire ah yaa xafiisyada dhan fadhiya. Oo ninkaad wax weydiisay wuxuu ku leeyahay shalaad siyaasadda kusoo biirtay maxaa tahay, mis TPLF aad yaad anaga noogu xukumi ood wax noogu sheegi yuu ku leeyahay.
Waa raggii jamhadihii hore dee 91 soo dagaalamayay.
Aduu bahashi faray ka sii baxaysa.
Farahay ka sii baxaysaa.
Haye.
Marka odayga jaranjarisa ah inuu soo carari dagaal markuu qarxo, asna Abiy hoos iman Addis Ababa fadhiisan doona ayay u badan tahay.
Waa gartay.
Hawl adag baa halkaasi ka taagan. Addis Ababa waxaa ka socda shirweynihii yaa ka socda. Shirweynahan guddiga way u sharaxeen ka soo qaybgalayaasha. Innaga Cagjar baa inoo matalayay oo meesha fadhiyey. Cagjar buu dhegeysanayay, warbaahinta Soomaalida lagula hadlay. Wuxuu yidhi: "War Soomaaliya, wax meeshan ka socda wixii hore isku mid maaha. Etoobiyadaan isku leynayna iyo kursigii deegaankan isku leynayna meesha uu ka baxayaa. Shacab baan wada noqon doonaa, laakiin codkeenu maanta waxba gooyaa. Hadday aqoon-yahankeenu meesha dooda la yimaadaan, haddii maarata mucaaradkeenu la yimaad, inagoo midaysan haddaan nimaano, codkeenuna waxbuu goyn. Xaqa aan Etoobiya ku leenahay maanta haddii la diiwaan geliyo 50-ka sano ee soo socota ama 100-ka sano ee soo socota, xaqa aan leenaho cad buu inoo sheegay. Laakiin haddaan ka aamusno ama inagoo cabsanayna aan nimaano, wixii inaloo xukuumaan yeelanaynaa. Xuduudaa la xad, dalka Etoobiya dhan dib baa loo xadaynayaa. Wixii isaraaraacay oo dhan baa dib loo kala saaraya. Tigray waxay khaldeen oo dhan baa la saxaya. Dhulkii ay dhul kale hoos gooyeen oo dhan baa la saxaya." Wuxuu yidhi: "Xad dheer baan Oroma la leenahay, xad baan Canfar la leenahay, xad baan meel hebel la leenahay, wixii oo dhan baa la saxaya. Maanta haddaan ka aamusno dhulkeena in Oromiya loo xukumaa laga yaabaa." Ma fahamti? Waa inaan noqono dad jooga oo taageero raadiya, oo meesha waxaa iskugu imanaya dad sad ka badan 10,000 oo Etoobiyaan oo ra'yi leh, cod leh meesha iskugu imanaya. Ma fahanta? Dadkaasi hadday u codayaan dhulkaa inuu Oromiya leeyahay, dee saas ku tegaya dhulkaas. Waa inaan dadka sasaban un qowmiyadaha dhana noo codeeya. Axmaarada la sabto, Benishangulka la sabto, Dhabuugga la sabto, Canfarta la sabto, Tigrayga la sabto. Tigray waxaa lasoo ururiyay boqolaalo ah oo aqoon-yahan oo dowladda hawsan oo Addis Ababa iska noolaa, ganacsata iska ah yaa lasoo ururiyay oo lasoo ururiyay la codeeya oo shacabkiina aad matashaane. Jabhadda Maqala joogto waxba lama weydiinayin. Ma fahanta? Etoobiya cusub baa la kala qaybsanayaa buu oo wixii hore ka guuraysa. Marka Cagjar aad buu calaacalay siday dadka Soomaalidu ayna ugu diyaarsanayn dalka ay kamid yihiin inay wax la cunaan oy meel un iskaga taagan yihiin. Yaan la yaabanahay buu yiri madaxweynuhu okaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidada imaha ayayna ku gunaanadeen tana dib u kulmi doono mid kelmad lamada. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.